Sheeg. Heestan horta Soomaaliya oo dhan bay gilgishay. Haba gilgishay, dadku miaanay isweydiinayn dee heestan waxa sababay. Heestan waxaa sababay maamulkii SSC Khaatumo ahaa oo hore u socday. Dad fara badan ayaa aada u xanaaqay, sida run ahaantii madaxweynihii Xafidullaahi Firdhiye oo ka qudbadaynaya, maxay ahayd, sheeg, caasimadii Muqdisho 26-kii Juun iyo magaaladii Laascaanood oo lagu dhigay xaflad aada u ballaadhan oo 26-kii Juunood. Ummad Soomaaliyeed oo kalaa noo timi, keligaya maanaan ahayn, dad fara badan oo meel walba ka yimi baa isugu yimi, maxay tahay, caasimadii Khaatumo. Qofta ayadaa gabadhaa laleeyahay culima hadeerta mar dhowta meesha haystay waxay tidhi D5 baan ahay, waxaan ahay gabadh Dhulbahantaabay tidhi oo ka ah Jaamac Siyaad. Dee Jaamac Siyaad waa jifi hoose goorta dee ma garanaysaay gabadhan wax weyn baa ka khaldan. D5 baa ugu qoran wata hadlaysa, waxay tidhi waanu go'aynaa Soomaali, waanu ka go'aynaa, maxay ahayd wakaa D5 baana lahaa intaa magaalaanu degannahay wakaa D5ta meel wada degan baanuu garan waayay sheegayso in adeer Soomaali nin walbaaba meeshiisu hagaajisanaya.
Waa gabadh Sacad Muuse. Waa gabadh Sacad Muuse gabadhu.
Naa in adeer waa taasoo halka maaha taa waa tan culima ay ugu qorantay. Gabadhan waa MG, waan aqaanaa, waa Majeerteen.
Haa.
Maamulkeeda dee ha fuusho, maamulkeeda Puntland iyo Xasan Sheekh waxay isu hayaan dee golaha ha kaga doodo, ha kaga hadasho. Amba Xasan Sheekh iyo Firdhiyaan ka hadlaya maamulkaygaan duulinaya, laakiin annaga maseer nagula soo dhex dhacdo ay tirahda gabadh daraawishada baan ahaa oo ummadda Ilaahay nashcad afka kaga dhigto, dee waa khalad. Hadday qabiilkeeda ku doodayso dee ha ku dadka ha ku caydo, laakiin yayse annaga maxay tahay iyadoo foosaa dadka maxay tahay afka jabsan. Horta taataasaan kale baddan baa timi, baddanna waan haddaan ka hadallo dee inaar baddan maxay tahay sheeg Muuse wuxuu iskaga maxay tahay badna ma bixin karo, waxna ma qaban karo. Dee waad ogtahay oo ummadda Soomaaliyeed odayga Xasan Sheekh wax laga weydiinayaa badii beriba, isaguna dee maxay ahayd ii sheeg wuu iska hafanaya, kursigaasuu doonaya inuu ku ilaashado. Qof walbaaba wuu iska garanayaa. Wuxuu moodaya adigu dadka dee caruur buu moodaya, dadka jambal buu u tuurayaayo. Wuxuu isleeyahay maxay ahayd ii sheeg xagga SSC dagaal ku qaadi, laakiin dee gambar baa loogu fadhiyaa. Itaalla meesha inuu ka haynin waa loogyahay, rag kalena kursiga waa ilaashanayaan oo soo socda, waqtiguna waa iska dhammaad. Marka haddii uu xoog ku raadsan lahaa kursiga iyo hadduu xeelad ku raadsan lahaa odhan lahaa indhaya waxbaan qaadayaa, dee isagu tabtii uu mari karaya meeshuu isleeyahay kursiga waad ku adkaysan karaysaaba wuu qaadayaa. Laakiin dee odayga ishaa lagu hayaa, sanadka ishaa laysku wada hayaa. Haddii uu dantiisa garan waayo dee isagay u taallaa. Laakiin sideedabana eeg wataase naa inaar qabiilkaaga ku dooda, annagaa nala murmine, qabiilkaaga ka hadal iyo maamulkaaga ka hadal, allahaagaad u masaysan tahay. Qol walba way soo qabsanaysaa, xidhanaysaa Dhulbahantaana waa taagaa ka caytamaysaa.
Aniga inaadan ha ku mashquulin gabadha qoraalkeeda mawduuca.
Marka maxaa kaga mashquula 12 qol halkana waxay lahayd Dhulbahantaana waxbay ku aflagaadeen, ismay khalad ahayn.
Inantaas wax kuma odhan walaal, ku soco, waxba kuma odhan.
Annagaba qaar baa soo yidhaa Garxajis baan nahay oo qabiilada nala dega ah iska dulqaado.
Maya walaal, waan dul qaadanaa. Maxay sida run ahaantiya cadhadaasi waxay ka kacday maamulka Khaatumo, labada maamul ee dhinacyada nagu haya, darafyada nagu haya. Xalay xaaladoodu caadi ma ahayn. Oromaanu jecelahay, mar dadkii Oromo lagu xanto hees Oromo lasoo qado, islaantii Sahra Oromo soo qato, mar maxay haytay la yidhaaho Soomaali Oroman, iyagaa waa dadkii Soomaaliyada isku soo jeediyo. 12-kii xalay oo dhan dadku way wada yaab, indhahaan kusoo jeedin bay isku soo jeediyeen. Waxaa sheegayaana dee waa Muuse iyo afarta qof ee hoos fadhida weeye ee Oromada ka guursaday dhalaan, sidii kii Moorisa haddeer halka soo qabsanayo kale, noocaasoo kale heesta soo qaaday. Laakiin dadkan Somaliland wada dega dee way fara badan yihiin, ayaan laysku qaadin qabiilka Isaaqle dhakada iskama saarna. Heestanna ma soo qaadin mana leh odayoo la yidhaahda Abwaan Digsi xagga taas soo qaaday. Waxan halkaasaan kaga baxaynaa reeska watan.
Ma hani baaban weydiinayaa su-aasha rabee, waa laga soo dhex galay in adeer waa Muuse markuu dagaalka inu ku qaaday wuxuu idinla dagaalamayay waxaad diidantihiin Somaliland oo calanka Soomaaliya ayaa wadataan. Hadda Muuse xaafadiisoo dhan waxay qaateen calankii Soomaaliya, waxay leeyihiin Soomaali baa nahay. Meel walba way tegeen Muuse xaafadiisa ilaa Yuhuudi bay u tegeen, way soo quusteen. Quud quud bay taagan yihiin, quusi quusi bay taagan yihiin baa la dhahaa. Way taagan yihiin. Marka maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad kaga jawaabaysaa? Aan dhamaysta in adeero. Maxaad kaga jawaabaysaa inay reerkii Heego wada qaateen calankii Soomaaliya, Garxajiskiina ay iska dhuudhuumanayaan, Oo maxay ahayde marba salaadiintooda maxay ahayde la laynayo, xabad hoosta loogu dhigayo oo la leeyahay kursiga ma geedaan, iyagiina ay Soomaaliyaba iska dhiibeen. Hadda calankii laigula dagaalamayay lalahaa Dhulbahanta calanka Soomaaliya uu qaatay, dee reerkii way qaateen Muuse, reerkii reer Muuse way qaateen calanka, ma garat? Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soomaaliya iska dhiibeen oo adduunkii oo dhan baa kasoo xidhmay.
Horta Morisaynar, waan kaaga jawaabayaa. Anagu de Somaliland waa meeshaan ku jiri jirnay, waanu naqaanaa. Reer Shaxaaqna waanu wada naqaanaa, dad tol iyo ehlaan nahay weeye. Beeshan Garxajis waa beel sharaf leh, waa beesha ugu ballaadhan maxay ahayd intaa gobolada waqooyi degto oo dhan iyo Somaliland ba iyagaa ugu ballaadhan oo intaasoo gobol baxad kule oo degan, ma fahmaysaa? Dadkan dee yaryarkiinan dee idinkaa isku soo caan saara ee sidii ummadana aad uga qaban lahaydeen meeshana, ma garanaysaa, dee aad u jihaysan la idinka idin taalla. Midda kale, 30-ka sane laydinla meeraystay, meesha intaa qabsataan idinla meeraysta, dee maxaa ka dhaca? Waxaa dir waa laysku soo jeestiyey. Balaayiya baasna annaga Garxajis nagama dhexeeyo. Sagaal jambal baa lasoo tuuraya. Maantii horena jambal waxaa lasoo tuurayay maxay haytay hanaloo hiiliyaa. Sheekadiina idinku waa tad ka laandheerayseen oo aad tirahdeen mar haddaynu qaran ahayno, qarankiiyo Dhulbahanta isqabsadeen oo dee qarankii iska jabay oo iska tegey, dee ilmaadeer reerka aynu ka hadhna waa taad tirahdeen, toos uga laandheerayseen. Kadibna waa kuwii jambal la wareegayo, jambalkiina aad tirahdeen dee naga daaya, ma soconaye. Marka waxaasaa isbiirbiirsadaynaar, waxaan oo dhan annagu waan fahansanaha, ma garanaysaa? Laakiin iyagu unbay haddeer kusoo biishubatayoo bahashii iyaday kusoo ururtay, kursigaas kusoo ururay, iyagii bay hadda dul taagan tahay oo meelay ka baxaan bay haddeer aayihiin. Mee allaale naqaskiibaa ku taagan baan kuuri. Marna waxaa loo cararayaa Oromo, mar waxaa loo cararayaa Irir Samaale. Waxaas way iska soo dhammaadeen adeer. Idinkaa meesha sugaya, idinkaa leh, idinkaa tan usoo dagaalamay. Annagu beelaha darafyada haddaan nahay, qori xaggaanu ka ridnay, annagu laantaba maanu dagaalamin badaynaade. Bahashaad idinkaa u dagaalamay, weliba siiba beeshiinaa Garxajis baa u dagaalamay oo juhdiga iyo dagaalka ugu faraha badan geliyey. Annagaasaa kuu qirano kuu taagan. Marka wixii aad ku soo tabacday ayuunbaa lexejecla kaa haysaaye, wax ceerro yar yari meeshii kaa haystaa un mooyaane. Dee iska afkarta, waxna ummadda ka qabta oo samcadda iyo akhlaaqda dee u hagaajiya. Idinkunbaa dhaqankii wax ka garanaye oo dadkii gebi jiray, dadkii taariikhaha lahaa iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed garanaysa waa idinka inaadeen.
Calankii Soomaaliya bay xukumayaan. Inaadan calankii Soomaaliya bay ay qaadatay, maxay ahayday heegan dheer.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Marka maxaa la xukumi dee dadkii xukunka rabayo waa arag.
Waa mahadsantahay.
Okay, abti, ma ku socdaa wax yar? Soo layga horeeya.
Maya, ninka Sacabo soo dhow.
Okay, go ahead.
Sacabo soo dhow.
Alright.
Ma adiga ma walaal. Inaan kaa bilaariyay baa soo hadlay. Soo dhow.
Haa Maxamedow, abti, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Horta Suldaan, aad baan kuu salaamaya, shaqana waan ku jiraa. Horta nin dhowr arrin baan hadda in badan baan idin dhegeysanaya. Horta qolyahan Garxajis aanu dariska iyo wax walba nahay ee Habaryonis, horta waxba qaarkood wax badan baa ka khaldana. Waxaan jeclaan lahaa legend xurmad leh, siyaasi Xasan Cabdi Caynaanshe inta tagaan inay wax badan ka soo bartaan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan kale, inantaa hadda hani hadlaysay, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa inanta Majeerteen ama inanta D5 Khaatumo iyo SC iyadaa iskale. Say doontay u kori kartaa, meeshay doontay ka kori kartaa. Taana halkaasaan kaga gudbaya.
Adeer, adigu maamulkaaga ku ekaw.
Ukaadi horta Ukaad maya, ukaadi inaadeer, de anugu nin reer anaa nin reer Khaatumo. Puntland iyo Somalilandna annaga nooma sinna. Taas horta halkaasaan kaga gudbaya. Hal su'aal baan, Maxamedow, in badan baan inaad baad waad ogtahay oo in badan baan kula socday, waa markii ugu horreysay aan shaashadaada soo qabsado. Hal su'aal baan inaadaro adiga ku weydiinaya iyo inta muxtarimka ah, dadka waxgaradka ah. Shalay Muuse Biixi waynu dhegaysanay oo waanu dhegaysanay, xisbigii Waddana iyo Xirsina waanu dhegaysanay. Su-aasha aan rabo anoo shaqo ku jiro ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ii kala saartaa Xirsi wuxuu ku hadlayay shalay iyo Muuse wuxuu ku hadlayay, waxay ku kala duwan yihiin. Waan idin salaamayaa, ma raba inaan idinku ku raaco.
Shalay muxuu ku hadlay?
Dee waynu dhegaysanay inaad argacaliya, haddaydaan soo dhegaysan, soo dhegaysta.
Noo sheeg adigu muxuu yidhi?
Dee ma
Kelmad Laba kelmadood iyo kelmad kalena ma siisaa.
waqtigaan horta isiinaynin. Mar kale mar
Okay, brother, waa ku socon karaa soo ma hadda?
Ya.
Aniga waa soo dhamaystay. Aniga waxaan rabay inaan waan salaamaya.
Mayrac baa ka horeysa. Ma inantan ka horeysa? Inantan baa ka horeysa. Mayrac soo dhow.
Okay. Oh, gabdhaha weli kama bixin miyaan ku socdaay?
Haasaad ku xigaysa. Ku soco.
Haa, maya inaadeer, anigu waxaan leeyahay Kuwaas.
Hadal ku hadal. Stop, stop. Hadalkii ku soo riixayay iminka ku hadal. Ku soco.
Anigu in adeer caaqilow xusbi ma matelo, ma garatay? Anigu naa qabyaalada iyo reerkeeda Garxajis aaminsan baan ahay, ma garatay? Xisbiyadan iyo dadkan iyo doorasho iyo waxaanu ma aaminsani iyo wax dhacaaya ma aaminsani. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwii meelaha maxay lahaa waa lana dooranayaa hadda waa markayagii in reerkii Heego.
Waa taa dee gabadhii waa kuwa way soo wacayaan.
Waar inta wicista ka daaya Heego. Yaa ka daaya inta wicista.
Gabadha qolaa cunaha ku dhegan, qolyaha ka fujiya, waa idin salaamaya.
Meel ku dhegan yahay, meel walba ku dhaaranaya, iyaduna qof qalbi wanaagsan oo u dhaaranaysa.
Ha wallaahi waxa weeye gabadha.
Ku socoyla meelcay ku socoyla.
Inaadeer may maqlaysaa hadda?
Haa, waar ka daaya wicistaa soo wicinaynanta.
Ilaahay naarta idinku fogey awoogay waxaa saalexe waxaan ku idhi Heegoy maya kuwii baan ku soconaya, kuwii doqoma ahaa ee lahaa waa nala dooranayaa. Waa reerkii waxay qaateen calankii Soomaaliya. Oromadii way kusoo hungoobeen, xabashidii way kusoo hungoobeen. Reerkii Jaamac Siyaadee Dhulbahantaa qaawiyey Heego, aan run iniin sheege. Maxay aheeday baroortoodu way isqabsatay, xataa waxaa loo cararay Israa'iil. Waxaa la yidhi ninkaani ka mid nahay. Reerkii waa waasheen. Hadda calankii Soomaali shahaadii bay qaateen, calankii Soomaaliya ay qaateen. Marka ininku ma cirkaa maamulaysaan, yaa xukumaysaan? Maxay ahayd baasaboorkooda waa tan uu caaqil hadda sheegaya, Jigjiga yar baa laga sameeyaa. Marka reerkan waalan ee calankii Soomaaliya iyagoon sidan la eryanayo, la leeyahay Soomaaliya ay u socdaan. Ee maxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur markuu qabsaday, nin Tuur lanoo talin maayo, Soomaaliya nagu wadaa. Ee haddana meel walba salaadiintiina ka caaya, meel walba maxay ahayday ee ka wada calankii Soomaaliya ay qaateeno. Ogaada, doorasho iyo wax soo socdaa ma jirto. Meesha Afrika la yidhaa ninkii xoog la uunbaa ku hadhaya. Marka anigu waxaan leeyahay reerkaa iska dulkiciya. Soomaaliya bay ay raaceen, ininkuna Soomaaliya intiinta iska raaca. Soomaaliya soo calankaa Soomaaliya qaato raaca. Anigu saan leeyahay.
Garxajiska waxaa la yidhahdaa waa faqash, waa Soomaali weyn, waa huwan, waa cadowga gudaha, reer keliya loo yaqaanaa waxaasoo magaca.
Waana reerkaa Garxajis weeyaan.
Waana Reerka Garxajis la yidhaahdo.
Haa.
Reerka Garxajis la yidhaahdo 94-kii markii la heshiiyey, buuggii buugga yaalla meeshu Muuse joogo kuma taalo nin Garxajisi Somaliland madaxweynaha ka noqdo kuma taalo. Ina Cigaal baa meel ku dhuntay ee markaad geshid halkaas waxaa ku taalla daaqada ku xigta Muuse ku beegan Garxajisoo xidhxidhanoo saa inta loo xidhxidhay tiir saa loogu xidhay laga balaasay inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo gidaarka Muuse ku yaala.
Waa run inaa
Markaa haba soo dhigan nin Cira amba mid xiran ha ahaada ha keenaan Garxajis amba mid tabalaba ha keenaane, waa kiina timaha iyo kiina xiran toona cidi dooran mayso. Ku talagalaadeer.
Doorashana ma jiro.
Kii hore ee waxa kuwa gidaaradaa ku yaal yaalla ee la tiriye faraha badan lena ee gidaarada ku yaalla ee la yidhi Maxamed Cali Haragwaafi Lixle Koodboor waxay tirinayaan ee faraha badan leh ee dhintay dib idiin xoreyn maayaane. Nimankii idiin soo xoreeyey meesha idinkaga tageen kuwii hore ee Garxajise kala dambeeyey, Allah u naxariistay, dhulka intaa laga xoreeyey ninba ninkuu kaga tago halkii aabihii kaga tago taakaa lagu sii darayay, lagama qaadayn. Waxaasoo magaca gidaarada imka haddaad tagtaan beerta xorriyadda, nin Habar Awali kuma jiro, nin Habar Jecli kuma jiro, dhammaan waa wada Garxajis waxa gidaarka ku yaalla. Yaadeer macnaa idiin soo kordhisay ma jirto. Cuquba unbay galeenoo tayay ay galeen baa reerka haysata dowlad Soomaaliyeed bay burburisay. Waar nin Habar Awala oo intuu qori qaato banaanka tegayay oo mucaarada iyo dowladi ma jirin. Habar Jeclana sidoo kale ahayd, waa kuwii sigaarka lagu baktiinayay uu ka dhiidhii waayna Muusa ku dul cabayey suu gaani lahaa. Muuse ma dhamaystay sigaarka, haa, ku baktiina askar suu ina askar iskaga baktiinay sida hashtariga. Kuwii baa haysta daarasha sii dhidh dhidh say la dilay la yidhi dila gaadhiga jiirsiiya uu dirqa ku baxsaday oo ay sun ku buufiyeen say dhakadoo caddaatay, sunbaabay iga buufiyeenoo dhakada ay caddaatay buuri. Ya dhidh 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 ma dhiidh baa adeer gaadh waa lagu dilay. Dhammaan waxay la laayeena waxay ahaayeen ciidankii boori gaadhka Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan waa la laayey, dhammaan carruurtii waa la laayey. May dhicin geyi Soomaaliyeed kamay dhicin hablaha oo la jiidayo suuqa oo saa intuu ina yaray intuu saa u jiiday Ayaa madaxtooyada loogu yeedhay saalay taad jidayeehay, suu yidhi Garxajis suu xabad xidiga saaray. Haa, in adeerkay xabad Garxajis suuqa jiiday. Yaa xininta jar ka jartay? Waxaan ka jaray xerada markii aan geeyey ayaa xiniyaha kaga tunto, xiniin baa la jaray. Iyuu ahaa Muuse Cabdalle suu saaray xidig. Yaa adeer isagana halkan oo kale u jawaabi maayo Muuse oo cid isku dooranayso kursi laysa siinaya. Ina Kaahin baa kuu sheegay heli maysid, Muusaa kuu sheegay heli maysid, inaa Samaalaa kuu sheego cadowga gudaha tu wuxuu yidhi cadow kasta waxay nagaga xun buu yidhi, oo isagoo cadowga sheeg ku sheegay Dhulbahantay, cadow kasta waxay nagaga xun buu yidhi ka halkan iminka marmaraya oo Cabdiraxmaan Ciro Gabile joogaa. Marka in adeer waxaan ku leeyahay kuma taalle ee waxay tegaysa ku soconaya.
Kuma taalo, kuma taalo inaadeer. Inaadeer waxaan leeyahay reerkan waa shay ee maxay ahayde isnabaya le salaadiintooda xabadda hoos loogu dhigaayo, ee maayiradooda hoos loogu dhigaayo, ee dumarkooda hoos loogu dhigayo, la laynayo, la xidhxidhaayo, ee wadankan so Siyaad Barre maxay ahayde dadkii qujequjeeyey ee maxay ahayde naagahooda mar walba la bixi jiray, kusan jiray, ee maxay ahayde adeerada ay ka dagaalamaan iyagoo jaamacada soo dhameeyay, ay dagaalkii toos u galeen iyagoon guursan, iyagoon shaqaysan, ay toos u galeen, ay ku dhinteen. Wax abaal inoogu qabaa ma jirto maanta, ma garatay? Waa taa layna leeyahay waxaad tihiin Yusra Hart. Waxaan leeyahay odaygan yar isaguna jilicsanee ee nacaskaa baan leeyahay ee adeerkaa maxay ahayday sidaa lagugu dooran maayo dagaal iyo nin indhacascas oo digaagado badan soo laayay.
Laakiin laakiin ma ercay caawa qolkii dee kaasi maa tegey?
Maye, way iga tuurayaan caawa, waa cadhaysan caawa, waa ku
Maxamedow, maalin dhaweyd baa kaasi u tegayo.
waxaan leeyahay Inaadeer waxaan leeyahay cid ku dooran
Dhamayso mayracay horta, dhamayso. Tabliiq waa socdeen tabliiq.
Waxaan leeyahay maxay ahayday Reerkiiba inaadeer waxay qaateen calankii Soomaaliya, iyay maxay ahayday u codaynayaan. Reerku waxay qaateen calankii Soomaaliya, yaa maxay ahayday maamuleysaan? Berigii horena waxay la cararayeen maxay tooley
Afkay qabteen.
Way soo wacwacayaane. Berigii hore ayagaa la cararay calanka Soomaaliya geeye. Waxaa lagu leeyahay ha waa layna xasuuqay, waa layna xasuuqay. War annagaa nala xasuuqo oo dagaal nala geliyo, maxay ahayd dowladdii Soomaaliya ee maxay ahayd Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay ridnay oo maxay ahayd nafsigii bayna hayee. Reerkii calankii Soomaaliya ay qaateen. Garxaajisow, dadkiina dhinac ka raaca. Maxaynu samaynaynaa? Wixii inaga dhintoo dhan bayn ka aargudanaynaa. Waa inaan horta inagu isku madhanaa, ma garat? Maxay hayday dadka u wada niikinaya? Qof walba annaga wuu nuu sawiran yahay, wuu noo sawiran yahay. Wallaahi dadka u wada niikinaya Muuse Juudaan, wallaahi reerkoodaa laga jaraya, oo hooyadiibaa laga jaraya, oo eedadiibaa laga jaraya. Anigu runtan ka hadlay, ma garatay? Dadka ilkaha inii qaawinaya ma ihi. Wallaahi waa laydinka jaraya oo guryihiinaa la gubayaa. Dhulbahanta waxaan kuu leeyahay nas buu inii noqonayaa. Annaguna Soomaaliyaan tegaynaa, waaba ininkuna waaba tagteen, ma garatay? Waa laydinka jarayaa. Odayga yar isaguna iska meeraysanaya dadkan caalamka Somaliland watee Garxajiskana iska dhiga. Waxan dadkii maxay ahayday odaygii Cigaal caalamku sameeyey dadkooduba wuu dhigay, inagu maxaa ka siditaan? Iska dhiga. Doorasho ma dhacayso, cid lama dooranayo. Waynu aargoosanaynaa intii qofay inaga dhimatay, faqash inaga dhimatay iyo intaa hadda inaga dhimatay baan ka aargoosanaynaa dadkan inla degan. Markaasaa maxay la wada ashahaadanayaa oo saaxiibkeena
Marka ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay siduu Dhulbahanta u turay calankiina Cigaal tuura idinkuna?
Tuuraan leeyahay anigu, tuura. Waar waxaan iska tuura calanka khaniisiinta, tuura. Calan maaha innaga, maaha waddankan innaga u soo dhimanay, ma garat? Waa laguu diido, waxa lagu leeyahay ma geydid, ma geydid baa lagu leeyahay. Inta gobolee Somaliland bay Garxajis baa dega, waa reerka meel kasta dega ee meel kasta ka dagaalami kara. Marka waxa lagu ma geydid, meel walba waa lagu caayaya. Tuura calankan xuna khaniisiinta ee odaygii maxay ahayday la shaqaysan jiray Siyaad Barre een xataa waddankaba u soo dagaalamayna maxay ahayday dhintay Cigaal watay. Tuura, maxay ahayday guba, maxay ahayday qofkiini ka soo horbaxana garaaca. Wallaahi bilaahi oo heega ah annaka dadkan.
Gobaada muudgal, gobaada muudgal. Ku arkayna waxaad soo qoraysa muudgal.
Waryaa adeerkay Muuse Bixi kama degayo, xoog baan ku joogayaa.
Ya caaya sii muudgal.
Bala hadaysaan soo daaya dee.
Hay,
Caaya muudgal
Soo daaya.
muurka gal waa lagu siinayaa in adeer, bal aad noo warrantide.
Haa, dowrati muudgal dee caadi waxaan ku soo qabtay waxaad soo qoraysa.
Maya, anigu waxaa leeyahay calankan reerkiiba waa iska dhigay. Reerku way soo hungoobeen, Soomaaliyayna geeyeen, Israa'iil bayna geeyeen, Xabashi bay inoo geeyeen, Oromay inoo geeyeen. Marka way soo hungoobeen adduunka, wallaahi bilay way ku soo hungoobeen. Maxay
Waayo waxaan siinayaa maf dhex fadhiya soo dhow.
Marka calankii Soomaaliya qaateena iska dhiga waxan.
War aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum, Maxamedow. Caaqil waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Caaqilow, ma loo maleeyaa nafsi aad gasheen in maaragta ni laga jarayo marka?
Waa qolo mabale ma fadhi dhex fadhiye.
Dhex fadhiya Hawiye waay, saaxib.
Haa, ku socon, ku soco.
Ani ma ka soo horeeyay mise waa iga horeeyay oo malaynaya ani maa ku socda.
Marka niyow
Isaga kaa soo horreeya, sugaa kusinaya.